In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaa noo socdo casharadeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan marba magac soo qaadanaynay oon sharaxaad kooban inta Ilaahay noo fududeeyo aan ka odhanaynay. Waxaan hadda ka hadli doonaa laba magac oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Midi waxaa weeye magaca Allatiif, midka kalena waa magaca Alkhabiir. Allatiif waxay ka mid tahay magacyada aadka u wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo Alle subxaana wa tacaala waxyaabaha uu magacyada u leeyahay oo Alle subxaana wa tacaala lagu garto waxaa ka mid ah inuu yahay Alle khalqigiisa, uunkiisa oo dhan wax kasta oo ay u baahan yihiin u fududeeya, si fudud oo sahlanna u sameeya, sida ugu sahlan oo ugu fududna u siiya. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa waxyaabaha u qarsoon ee gaarka u ahna Ilaahay waa u fududeeyaa, waxyaabaha ka muuqda ee bannaanka usoo baxaya ayadana sida ugu wanaagsan oo ugu sahlan buu ayadana ugu sii fududeeyaa. Sidaa darteed tallaabo kasta oo la qaadayo marka ay kulansadaan in ficilkuna uu noqdo wax fudud, sida maskaxdaadu ay u dhiraandhirinayso oo ay u sameynaysana uu noqdo wax fudud, waxaad dareemaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax kasta kuu fududeynayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, yani uu kuu noqday latiif, wax walbana uu ludfi kaaga dhigay. Ilahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Allahu latiifun bicibaadih. Alla subxaana wa tacaala waa Alla khalqigiisa latiif u ah oo wax u fududeeya oo wax u sahla. Culimmada muslimiintu marka kelmadda ludfi markay ka hadlayaan waxay ka sheekeeyaan inay tahay wax la xiriira dhaqanka, wax la xiriira tallaabada adiga aad qaadaysid, wax la xiriira waxaad u baahan tahay inaad samayso oo markaas aad u baahnayd culays ku haysta in lagaa fududeeyo, waxaad ku fakaraysa in si fudud aad ku hesho. Sidaa darteed mar walba ludfigu waxyaabaha barakada leh ee wanaagsan buu ka mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa meelo aada u fara badan buu kaga sheekeeyey ludfiga, wuxuuna ku yimaadaa macaani kala duwan ama ereybixiyino kala duwan ama sharxaado kala duwan bay ku timaadaa. Mar waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu uunkiisa u turayo oo si turnimo leh oo degan oo wanaagsan uu nolosha iyo naxariista iyo deeqsinimada iyo barakada uu noloshooda u gelinayo. Marna waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga dhexdoodaba isku fududeynayo. Waaridka ilmaha ilmihiisa Ilaahay u fududeeyey oo waaridku latiif buu caruurtiisa u yahay. Ilmaha laftigooduna waxaa loo fududeeyey waaridkooda inay waxay u baahan yihiin u qabtaan, oo marka dambe ay dad latiifiina oo u sahlan ay noqdaan. Waxaa ka mid a baarinimada lagu gelinayo oo qalbigaaga gelinayo waxay ka mid tahay waxyaabaha ludfiga ah oo Ilaahay qofka uu ku abuuro, weliba qofka uu khayr iyo wanaag uu la doonayo uu ku abuuro. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala koonka asagaa maamula. Maamulkaas uu koonka maamulayana wuxuu ku maamulaa inuu Ilaahay waxna u fududeynayo, haddana uu sii og yahay oo xoogaal uu yahay waxa ay sameynayaan. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala tafaasiisha noloshaaduu ka warqabaa, maskaxdaada waxay ku fakaraysu ka warqabaa, laakiin mar kasta Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa oo Ilaahay naxariistiisa kugu siinayaa in waxa maskaxdaada ku jiray si sahla oo fudud oo ludfi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuusoo dejinayo inaad ku heshid. Culammadu waxay yidhaahdeen ludfiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo waxaa weeye inuu ku siinayo mar walba waxa aa u baahan tahay sida ugu sahlan oo aad u heli kartid, uuna kuugu darayo baahidaadii wax ka badan, adigana aanan lagugu khasbaynin wax awooddaada ka badan oo aan lagu dul saaraynin. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen Alle subxaanahu wa tacaala asagaa khalqigiisa latiif u aho, mar walba waxa ay rabaan u fududeynaya oo si fudud oo sahlan ku siinaya, haddii wax ka jabaanna u kabaya oo si sahlan oo fudud ugu kabaya. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan khalqigiisa asagaa u bilaaba ludfiga oo asagaa siiya mararka qaar ayagoon weydiisanin. Markaad caloosha hooyadaa ku jirtay ma aadan garanayn inaad Ilaahay ludfi weydiisato, Ilaahay uu latiif kuu noqdo. Asagaa Ilaahay kuu gartay, asagaa noloshaadii caloosha hooyadaa kugu dhex sameeyey. Markii aad soo baxdayna baahidaada habkii u noolaan lahayd bedelay, oo haddii caloosha markaa ku jirtay hab aad risqiga ku helaysay, markaa banaanka usoo baxdo hab kalaa risqi u helaysaa, markay noloshaadu soo weynaato hab kale aad u helaysaa. Sidaa darteed mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yahay latiif.
Waxyaabaha ludfiga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu helo waxaa ka mid ah inuu asagu kaa qaaday mas-uuliyadda waxyaabo fara badan oo ku dhibi lahaa. Saa darteed ceebtaadii buu asturayaa, wanaagaagii buu ku siinayaa, haddaa wax u baahatid buu deeqsi kuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qani kaa dhigayaa. Marka uu rabo inuu kuu nimceeyo, nimcadii kuu buuxinayaa, wixii aad u baahneyd ka badan buu ku siinayaa, aqoontii buu ku siinayaa, jahligii buu kaa dhowrayaa. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa cid uga naxariis badan oo uga fududeyn badan ma jirto, sababtoo Allah subxaana wa tacaala asagaa koonka kuu dabaray wixii aad koonka uga baahnayd. Haddaad rabto inaad dhoofto, cirki baad dhex maraysaa. Haddaad rabto inaad dhoofto, baddii baad dhex maraysaa. Haddaad rabto inaad socoto, dhulkii baad ku dhex soconaysaa. Intaasoo dhan waxay kugu imaanaysaa Alla subxaana wa tacaala ludfigiisii. Waxaad u baahnaydna waa laguu samaynaya, waana laguu diyaarinayaa. Marar badanna adigoo aan Ilaahay dhihin, "Ilahay, waxaasaan u baahanahay," hadda annagu waan neefsanaa, waan hadalnaa, waan soconnaa, intaasoo dhan mar walba annaga Ilaahay ma weydiisanee, Ilaahay asagaana siiyey. Sidaa darteed Ilaahay ludfigiisaas waxay ka socotaa magaca kale ee la xiriiray calaaqala leedahay oo ah Alkhabiir, oo Alla subxaana wa tacaala inuu yahay Alle xog ogaal ah oo wax walba og. Maadaama uu wax walba og yahay, wuxuu kuu siinayaa sida uu haddana u og yahay inay adiga kuusii roon tahay. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacaala waa Alle mar walba wax kasta oo khalqigiisa uu qabanayo ka imaanaysa inuu yahay Alla khabiir ah, oo waxa ay hore, maadaama hore u kasayey, hore u garanayay, hore u ogaa, wuxuuna kugu sii darayaa mar walba inaad heshid ludfi. Saa darteed ereyga khabiir oo ah waxa inaad taqaanid, meel kasta Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu ka hadlayo sifooyin kala duwan wuxuu ku sheegaa inay tahay khibrad ama ogaalnimo ama xoog ogaalnimada laftigeedu inay tahay wax fiican oo la rabo inaad doonato. Cilmigaa ka mid ah markaad wax ogaal tahay, oo waxaa lagu yidhi "Fas'al bihi khabiira", cid waxaan kaaga taqaana ama kaaga xoog ogaalsan weydii. Sidaa darteed waxyaabaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa uu aadka iyo aadka isugu ammaanay bay ka mid tahay "Walaa yunabi'uka mithlu khabiir". Sidaa darteed waxa adigu aad og tahay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey oo khibradeeda u heshay. Mararka qaarna waxaad ku heli kartaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Mararka qaarna hadda ereygaas uu sii fasirmay oo waxaa la gaarsiiyey nolosha bini aadamku inay ka kooban tahay aqoon iyo inay ka kooban tahay khibrad. Khibradduna ay tahay waxa intuu dhex galay uu ku dul shaqeeyey oo caqabado uga hor yimaadeen, caqabadahaas uu helay wadooyinkii ugu sahlanaa oo lagu daaweyn lahaa. Markuu kasoo dhexbaxay baa waxaa laleeyahay qofkan waa khabiir. Khabiirkiis waxaa loola jeedaa waxan buu xoogaal u yahay, wuuna fahamsan yahay, maadaama iyadoo kala duwan ay soo martay. Sidaa darteed Allah subxaana wa tacaala ludfigiisaan ku nool nahay oo khalqigiisa ay ku nool yihiin. Allah subxaana wa tacaala Alla khabiir ah oo wax walba hore usii ogaa, waxa soo socda og, waxa imaan doono og weeye. Adigana waxaa la rabaa inaad mar walba Alle ku tiirsanaato oo ludfigiisana weydiisato. Allahaas khabiirka ah ee wax walbana kaa og inaad weydiisato sidii uu ludfi uu kugu siin lahaa. Adigana waxaad og tahay oo khalqiga aad ka og tahay sida ugu wanaagsan ee aad khalqigiisa ugu anfici karto mar walba inay maskaxdaada ku jirto. Hadday aqoon leedahay, aqoonta inaad bixiso. Waxaa dadka dheer tahay ogtahay hadday jiraan, waxaa dadka inaad u celiso ood uga faa'iideyso. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.